Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Hibo yarba waxay idinka sheekeyn doontaa ya.
Emotionalkeyga hadduu isbedelo iyo dulqaad.
Waxay idinku dhahay teeda kale, hadduu emotionalkeygu isbedelo iyo dulqaata. Taa macnaheedu waxa weeye sheekadu xanuun gaaray ku leedahay. Sheekada Hibo xanuun gaaray ku leedahay saan u fahmay. Emotionalkeedu hadduu isbedelo u dulqaata, lana dareen noqda. Waxaan rajeynayaa inaad la dareen noqotaan ama la damac noqotaan ama la dooq noqotaan meel odhan jiray, insha Allah. Okay, sheekada horaan ka bilaabaya guys. Hal mar like saara. Ku soco walaal Hibo, soo dhow. Salaamu calaykum. Waxaad rabtaa Sheekadaadii maadaama Faadimo ka sheekaysay qayb laga tegay oo adigii walaalkayd ku saabsan.
Calaykum salaam. Haa.
Markaa soo dhowow, bal bisinka u qabo. Adigii walaalkaa baa tiri waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qisadii idin dhex martay. Waxay noqon doonto dad badan baa laga yaaba inay isweydiinayaan. Bal soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye.
Royal, horta marka anigaa soo weynaanayo waxaa kusoo weynaaday walaalkeyga. Waa curudka hooyo, gabadhaa ku xigto, kadib asaa ku xigo.
Haye.
Marka ana waxaa soo weynaaday walaalkey asoo aad ii jecel oo i koolkoolinayo.
Haye.
Oo haddii walaasheeda aani mid iga weyn ee i disho oo sax iyo qaladba, yani ayada oo tumaayo. Oo dhahayo way kaa yar tahay, way kaa yar tahay.
Haye.
Kadib asiga marka aniga marka adiga ani xoogaa 8 sano meelahaas jiray, asiguu baxay, wuxuu aaday Kenya.
Haye.
Kenya markuu aaday leen oo yani oo sugayay leenkii ka qarxay, wuu baxay, wuxuu aaday Libiya u tahriib. Intuu Libiya u tahriibay laakiin wuu soo laabtay.
Haye.
Markuu soo laabtay, waa xasuustaa wuxuu ii keenay dhar. Markaas waxaa soo baxeen mobeelo, mar walba mobeelkiis wuxuu iiga daari jiray. Yacni aniga aad uu ii jeclaay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa soo socda? Miyuu dhimanayaa talo? Bal hal mar Hibo iyo loof samarada ka dhiga, soo dhaweeya. Hibo waxay rabtaa sheekadii iyadii walaalkeed ku dhex dhacday inay idinka sheekayso. Bal nebigana ku saliya, hal marna layta saara. Ku soco. Haye.
Kadib aboowe yani Libiya aaday. Libiya markuu aaday, adi daruufo dheer kadib Libiya wuu ka bixi waayey, waa la xiray, wuu ka fagtay xabsiga. Xerada Tunis ku taalo uu galay. Marka xerada galaya maxaasuu lahaa?
Xaas buu lahaa.
Haa, oo meesha isla
Okay. Intaanu tahriibin ee aanu Tunisia gaadhin, waxyaabaha aanad iloobin eed walaalkaa ku xasuusato maxaa ka mid a aad leedahay ma ilaabo?
Inuu aada ii jeclahay oo yani haddii maanta aniga qaldanahay iyo haddaa saxanahaybo in oo yani qofka yani aa isqaban inuu iiga danaani jiray ama iiga heli jiray.
Okay, aad buu kuu jeclaa, xaq iyo xaq dara buu kugu raaci jiray. Ku soco.
Haa.
Haye.
Marka wuu soo ani markaa waa soo weynaaday, waataa guursaday, yani gabadh dhalay. Asina markaas Mareykan uu galay, yani xeradii laga qaaday Libiya. Markuu ka tegay oo xerada kale Tunis, xerada laga qaaday Mareykan uu galay.
Haye.
Mareykan markuu galay, markuu hooyo soo waco wuu nala hadli jiray, yani caadi wuu nala shekeysan jiray si walaalnimo ah.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Wax saas u weyn maahay, laakiin wax ani qalbigeyga ku weyn ugu noqotay.
Haye.
Ani marka waa tahriibay, Sacuudigaa galay. Sacuudiga markaa galay, maalin maalmaha kamid oo wuxuu igu arkay gabar ani saaxiib nahay.
Haye.
Wuxuu igu dhahay gabadhan ibar. Markaas waxaa dhahay gabadhan saaxiibadii waaye, xaasaana leedahay.
Haye.
Markaasoo ay dhahday waxaas iska daa. Ani markaa soo weynaaday, ani asi saaxiib baan naqanay.
Haye, markaa isagoo xaas isagoo Xaaslaa buu ku yidhi saaxiibadaa i bar.
Waa markaa yaraayan wuu i jeclaa. Haa.
Maxaad u bari weyday? Ila Ilaahay baa afar u baneeyey. Hablo, walaalkaa maad gabadh saaxiibadaa ay barteen isagoo xaaslaa xitaa? Taas waa ku qaldan tahay. Ku soco.
Gabadha ayada markay ayadana walaalkay markay aragtay, yacni maalin iigu dhiib dhaa, way sheekeysteen, nambarka kala qorteen. Gabadha way shukaansatay, way la hadashay, yani hasaabay sameeyeen.
Haye, saaxiibadaa iyadii baaba nambarkii qoratay, iyadaaba wacdayba?
Ma wicin intay nambarka kala qorteen, ciwaanka Facebooka u sheegay, sidoo kala qaateen, ma wada hadleen. Yani xiriiray sameeyeen. Gabadhii markay cabaar xiriir lahaayeen, as marka taraagoo wadaa, taraaga markuu wadaa bisoo la sheekeysanaa. Marka kale gurigiisa tago, gurigeeda waa tagay iyo wax saas ma dhahayo, gabadhu wuu ka aamusaa. Gabadhii yacni ayadana saaxiibadeeda way jeclaatay, jaceyl weliba waxa u qaaday yani xad dhaaf ah. Waxa u sheegay ma ogyahay. Marka way isdagaaleen, mar way isku soo laabteen, mar walbana wuu ka qaldanaa jiray. Anaa og, yani ani iyada gabadha saaxiibtii gurigaas kula nooleen.
Si fiican.
Maalin maalmaha kamid ee wacday, uu ka qabo waayey. Wuxuu dhahay, waxay tiri, haddaa xaaskaaga gurigeeda aad tagta xataa ma ii sheegaysid miya? Adiga waxyar haddana maalmo kadib way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Markaasoo wuxuu dhahay, yani waxay dhahday haddaa isguursanayno aniga taashka iyo waxaas iyo aroos shaac iyo waxaas iska daaya ku qancin waa. Iyada way ka diiday. Maalintaasuu ka gaabsaday.
Haye, wuxuu ku dhahay markaasoo qudbasiru rabay?
Qudbasiro ma rabin, inuu familkeeda iyo familigeen bis uu ogaado. Marka hooyaa timid ah, xaj u timid hooya xataa wuxuu dhahay gabadhaas iisoo fiiri arag. Asaguu rabo gabadha, laakiin xaaskiisoo ka cabsaday.
Xaaskiisu ka baqanayay?
Haa. Gabadhii markii oo yacni wuu ka gaabsaday, wuu ka aamusay, sababta u aamusay ma u sheegin. Aan waa dareemay. Marka maxaa dhahay marka ugu dambeysay isla hadlayseen, muxuu ku dhahay? Ani marka waa dareemay inuu guurka yacni shaaca ay rabto iyo asina kan familka ku kooban inuu rabo. Meeshii uga gaabsa waxaa dhahay saasoo kaaga gaabsaday, ma dhihin gabadha ani. Gabadha ada waxay rafaado ee rafaado oo gabadha saaxiibtay ana la rafaado, mar xataa ay cunto cuni weysay, ee xanuunsatay, ana xataa nafteeda eed aa saaray, aa la ooyay. Gabadhii adi maalmo kadib waxay sanad kasoo wareegay waa fiicnaatay macnaha. Markay fiicnaatay gabadhii, maalin maalmaha kamid ani asa sheekeysanayne. Wuxuu i dhahay saaxiibada saasa igu sameysay, saaxiibadii adaa ka qaldanaa dhahay. Yaa kuu sheegay inaan ka qaldanaa? Wax walba waa ogaayaa dhahay. Marka walaalkay wuu dabeecad xoogaa, wuu dabeecad xun yahay, waxna ma loo sheegi karo. Qofka maanta ugu geesanoo abaari karo ama wax u sheegi karo ama haddii wax looga baahan yahay xataa loo diro ani waaye. Inta kale walaalahey way ka gambaayaan. Marka waa anigaas waa isku qaylinay. Wuxuu i dhahay marka ani soo tahriibayo waxaa jirtay anigu u sheegin asi, hooya wax walba iga bixinaysay. Hooyo ayadoo yaaban oo ani markaa xuduudka meesha xawilaada ah imaaday, hooyaa wacday, waxay dhahay walaasha meeshaas ku xayiran tahay, lacag $800 loo baahan yahay, inaad soo dirtid waaye ee dhahday hooyo. 800 oo diro. Markaas maalinta markaa doodna anigaas isdagaalnay oo isku qaylino, wuxuu dhahay waxaa ka baxday maalintii buuraha Itoobiyaanka kuu kufsi rabeyna lacagta kuusoo diraya.
Yaa?
Haa, saas oo i dhahay.
Waxaan hee?
Maalintii oo Itoobiyaanku ku kufsi rabeen oo yacni buuraha oo ku xayirneed aa ka baxday, haddaa maanta wax kaa bixi laheen saan ba iila hadasheen.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Taas waa ceebe. Walaalkaa kii ugu weynaa maanu hayn?
Kii saddexaad waay. Ani waa ku damiyey, baloogaa iska saaray muddo 2 sano ee yani ani as kala aamusneen.
Haddana gabar saaxiib nahay dhexdeena gashay, waana la heshiisiiyey. Markii nala heshiisiiyey, haddana maalin maalmaha ka mid ah walaashiyaa jirta mid kamid ah ani iga weyn, mar ninaa guursaday, yani 5 sana la qabay, waxba ma u dhalin. Mid kalaa guursaday, 2 sano qabay, way la joogtay laakiin.
Haye, okay. Say baa tiri, ma fahmin. Aan ku fahansiiyey. Say wuxuu ka wadaa maalintaas 800 aad ku xayirnayd, way tahriibtay, meel bay ku xidhnayd buura ah, Etoobiyaan joogaan. Haddana 800 kaa bixin lahayn, raggaasaa ku kufsan lahaa. Inaan kaa bixiyo 800 ma ahayn buu leeyay. Uu manad sheegtay, manad sheegasha la dhahaa. 800 inaan kaa bixiyo ma ahayn buu leeyay. Waa walaalkeed oo u manad sheeganaya, isagoo walaashii caawiyey oo dhibaataysan. Wuxuu leeyahay waxaa fiicnaan lahayd inuu Itoobiyaanku maalintaa ku kufsado. Saa u faham. Okay, ku soco.
Marka maalintii waxaa dhahay Caasho walaashii, magaceeda inaan sheegay mar way soo fagtay.
Caadi waay, ku soco.
Marka waxaa dhahay dadka kaleba lacag baa u dirtay, maalin ciida ahayd. Dadka kaleba lacag baa u dirtay, gabadhaas maxaa ugu diri weyse? Waa isxumeyne, ciyaal ma haysatid is dhehaysaa, dadkan kale ciyaal haystaan. Ani marka ayadoo ani walaashay mar walba ka qaldanta xataa waxba ma dhihi kartiin ee dhihi jirto hooyo. Sidii mar labaad isku dagaalnay, see saas ii dhihi kartaa iyo waa ku dhahay iyo wax dhana saana sameeya, biilka dhana jaraha. Anigaas waa isku qaylinay, mar labaad isdagaalnay, hooyo u dacwooday, waxaa dhahay gabadhaas horta ameena isiiso.
Haye, ugu dambeyn maxaa dhacay marka? Waxay ugu weynay hadda dhacay ee aad ka seexan la'dahay ee aad ka gami la'dahay adoo isku Haye.
Waa kuu soo wadaa. Soomaaliya tegay. Soomaaliya ani marka saas anigaas col u ah, markaa bixi rabnaa hal sano kalaa col ahayn. Hal sano kale markaa col ahayn, gabadhaas sidoo kale haddana dhexdeena soo gashay, dhahda walaashaa way xanuunsatay hadda. Ma ana marka zaaid oo xanuunsan, zaaid isbitaal hadii lii geey, hadaa lii geey, yani bogaa zaaid ii xanuuni jiray.
Haye.
Way la soo hadlay, abaa waa xanuunsan tahay, Ilaahay ku caafiyo i dhahay. Ani Soomaaliya tegay. Soomaaliya markaa tegay, Soomaaliya waa xanuunsanaay, sanad camal aa xanuunsanay. Wuxuu i dhihi jiray waa ku kaxeynaa Turkiga, markaas laga baxayo waa ku wadaa. Markaas waxaa dhihi jiray ani maya, ani waa xanuunsanahay, hadda bixitaan diyaar ma u ihi, markii bixitaanka diyaar ah u noqda anaa kuu sheegayo.
Haye.
Waa fiicnaaday, waa u sheegay, waxaa dhahay waa fiicnaaday, inay hadda i bixisidaa rabaa. Markaasoo wuxuu i dhahay okay, suu ogow wixii lagu baxayo Turkiga ilaa Gariiga ilaa wax dhan suu ogow. Markaa soo ogaadayna wuxuu i dhahay meeshaas meeshaas xero ku taala tag, saan waay. Ada warkuu ii bedelay inuu waxba been ii sheegaya ogaaday, waa ka xanaaqay. Khalaas, block ma saaran, mana la hadlin, waa ku damay telefoonka.
Haye, like-ta saara guys, like-ta ilowdin leed ku dhufay. Ku soco.
Markaa ku damiyey wuxuu Soomaaliya adee marka 5 bilood camal ama sida uu aamusnaa, Soomaaliya intuuna imaanin uu guri gatay.
Haye.
Ana muxuu igu lahay waxba lacag mahayo.
Haye.
May maqashaa?
Si fiican.
Guri markuu gatay wuu imaaday, hooyaa waxay dhahday walaalkaa waaye, walaalaha hadii hooyo mar walba mahmaadaas soo qaadata, walaalaha hadii isnacaan way xoolo yareeyaan wayna xabaalo badiyaan, ha isnacina.
Haye.
Waxa walba hadduu kugu sameeyo walaalkaa waa iska daa, hadduu balanta kaaga baxa iska daa. Adigu imaaday, wuu laabtay. Marka guriga waxaa u degan ciyaalkiisa oo Mareykan laga keenay iyo xaaskiisa.
Haye.
Gabar kamid ciyaalkiisa xanuunsatay. Way soo wacay, adkaa wuu fog yahay.
Haye, waan ku maqlayaa, ma anigu waan ku maqlayaa, ku soco.
Waxay dhahay abaay waxaa kaa rabaa 6 bilood bis inaa yacni ciyaalka ii haysid, balanti shalay aa kaa qaadanay shalay.
Ha, intaa waa maqalnay. Faadimo way ka sheekaysay inaad carruurta u haysay oo carruurta wax badan u haysay, sanad miyaa mise 2 sano aad u haysay. Kadib marka labada sano u haysay maxaa dhacay?
Kadib 2da sano markaa u haayay, inta 2da sano aa guriga joogay, yacni wuu fiicnaayo, caadi iila hadli jiray. Wiilka yar yacni ayadu way imaaday, way laabatay. Wiil yara dumaashadii way imaaday, wiil yaray wadatay, way laabatay.
Kadib wuxuu dhihi jiray cunug qur-aanka hadoo dhameeyo anaa ku imaanaa sanadkan, sanadka 2 sanay gaartay adig.
Haye, carruurtiisa adaa u hayay markaa imsaad haysa carruur? Hal cunug mise?
Labo.
Laba carruur aad u haysay?
Haa, laba caruur aa u hayay. Qur-aanka yani habeenada qaar xataa intaa life ka shito aa dheereysa jiray. Cunuga midka weyn naqasuu qabay, xaafadana tuugo zaaid aan lahayn, saasay taa banaankaa la seexa jira, habeenkii aan ma seexa jirin. Xilliyada kuleelada markii la gaaro. Markii ballanta soo dhamaatay, ciyaalka qur-aanka dhameeyeen oo wixii dhan soo dhamaadeen, waxaa ku arkay yacni in oo si fiican ila hadlaynin, biilka inuu soo diraynin. Marka walaashii midda ayagu weyn wuxuu dhihi jiray, intaas waa ka boodaa, laakiin midda walaashii ay bixi dhahday ee ninka 4 sano muddo mar kale 4 sano isqabeen, way kala tageen. Ayada marka waxay dhahday ibixi. Markaas wuxuu dhahay hibaa intaas ciyaal ii haysay, hibaa kaasoo ureysay, hibaa bixina. Markaas ani waxaa dhahay hadda an ciyaala waaya, walaashii 4 sano nin qaba waxba u dhalin, haddana 5 sano mid qaba waxba u dhalin, ayada wadaa dhahay. Markaasoo wuxuu dhahay okay dhahay. Maalintaas horta wuu iga gaabsaday, kadib si fiican miila hadlin. 2 sano ciyaalkiisa u hayay. Markaan kasoo oo yacni gurigiisa aa joogo, wax walbo waa uu dulqaadan jiray. Dumaashadii wax walba ay dhahdo, si walba igu dhagahadayso, wax walba igu sameyso, waxaa dhihi jiray ana walaalkay ciyaalka ii dhiibta, ayada waxba ma ii gelin. Balanta walaalkay aa ka qaadin waa oofinaa. Hooyana waxay dhihi jirtay anaa kuu duceeya, wax walba oo lagu dhaho ani ku sabar walaalka iyo adi, yacni xumaan dhexdeena yaa imaana. Markii ciyaalka qur-aanka dhameeyeen oo wax dhan ay dhamaadeen, ciyaalka bixitaankooda iyo balanteeda ay dhiman tahay, waxaa ku arkay biilka soo dir markaa dhaho inuu soo direynin, inuu marar qaar taleefon naga qabanaynin, inuu isbedelay. Ana marka waa xanaaqay, waa xanaaqay, xanuunkii igu kacay, isbitaal walaashii u geysay, gaas ahay bisaa la dhahay. Markuu xanuunka ideewa aa arkay, asina isbedelkiisa aa arkay, inuu ballantii iga bixi rabo aa dareemay. Habeenaa marka salaad dugtay. Waxaa dhahay Ilaahay hadduu been ii sheegayo qalbigeyga, waxaa dhahay Ilaahay ii masax, gurigaana iga wad. Habeenkaas habeenka ku xigay lacagta aa ka sugayn maanay lacag ka yar soo diray. Ani waa xanaaqay. Markaan xanaaqay waxaa dhahay khalaas, inaa baxaa rabaa guriga hooyaa aasaa. Walaasha midda igu weyn aa dhahay iyada ciyaalka ku hayso. Asigoo i dhihin maxaa kugu dhacay, maxaa u baxaysaa, yaa wax kaa haleeyay, maxaa qabanaysaa?
Haye, okay. Intaas markay dhacday aad gurigii ka baxday, maxaa dhacay kadib?
Dee suga, ani inta i xanuunjisaa kuu sheegi rabaa. Waxba asoo i dhihin wuxuu i dhahaa waa mahadsantaa, waa bixi kartaa.
Waa mahadsantaad, bixi kartaa waa ku dhaha, adigoo 2 sano laba carruur u hayay, isagoon kuu mahad celin xitaa oo aan si fiican kuu amba bixin xitaa.
Haa. Anigu waa qaado waayey, waxay igu noqotay waxa qaado waayey. Hooyaa wacday, waxay dhahday maxaa saas, maxaa isku dagaasheen? Asmooba inkirin, maba isdagaal ani yaa dhahay wiil hebel iyo hebel aa isdagaala, yaa dhahay, yaa saan dhahay. Hooyo, hooyadii miskiin waa, way ka aamustay, hayay iska dhahday. Ani gurigaa imaaday, waa ooyey, waa ooyey, waxaa ooyey ilaa qalbigeyga indhihii ay ku guduutaan waa ooyey. Hooyadii way ila ooysay, waxay dhahday hooyo.
Oohintaas ku celin walaalo Hiboy, ku nafis asxaabta, ku nafis. Waxa weeye waxaad adiga soo martay, waxaad soo martayna keligaabaa dareemaya. Markaas si hablaha kulley kula dareemaya, weliba annagoo haddaan ragga nahay waxyaabaha qaar si fiican ma dareemo, laakiin ku nafis walaalo, muudka ka baxa, oohintaas ku celin, ku nafis. Walaaladaa weeye, asxaabtaadii weeye. Sorry, hal mar samurada ka dhiga guys. Waxaa laga yaabaa innaga qaarkeena hadda la yaabanaan isleenahay maxay ahayd sheekadani, laakiin qofka isagay dhibaysaa, uu soo maray waxan, waa wuxuu dareemayo, waa walaalkeed Ruma. Sorry, samurada ka dhiga, ku soco.
Markay ila oyso waxay dhahday, "Gacantaada keen." Gacantaada keen ay dhahday. Gacanteeda iigu tuftay. Waxay dhahay, "Hooy, anoo dhibaataysan waxaa gacanta iigu tufay aabahii, mana dhibaatoon," ay dhahday. Inta idinkana waxaa idinku koriyay nolol qurux badan. Aabahii ii duceeye, anaa oo kuu duceeya ay dhahday. Marka haweeney kasoo kacda anoo salaatuleyl dukahayo oo ooyahayo, hooyo soo baxday. Waxay dhahday, "Hooyo, waa kuu duceeyaa, walaalkaa waa habaarin." 2 sano waqtigeed uu kaa dhumiyey. Waxay dhahday, "Habaarin, anna wiilkeyga waaye, adna walaalkaa waaye, anaa kuu duceeya," ay dhahday. Kadib anigoo Itoobiya aadi rabo oo xero ku taalo oo Muniiro ii sheegtay aadi rabo ee waxay dhahay, "Hooyo, anaa ku diraayo."
Haye. Sidaa kusoo baxday?
Hooya Beeri sidaa kusoo baxay, haa. Hadda laakiin sanadkan inaa baxo way ii suurtagelinaysa.
Sorry wallahi. Hadda ma wada hadashaan markaa?
Ma wada hadlin. Walaashay midda aniga weyna waxay dhahday, saas saasay kaa tabanaysaa, anaa lasoo hadli doono oo dhahay. Mana ila soo hadlin, anaba looga iskaga xiray. Hadda markaa inta imaaday oo aragay oo hubsaday oo Instagramka iiga soo darsaday. Ka aqbalay, laakiin hooyadeeda mar walba waxay dhahdaa, "Iska saamax." Anna ma saamaxayo. 2 sano qof waqtigii dhumay mustaqbalaa sameysi kari.
Haya, sorry walaal.
Intaas waa inta.
Sorry. Ilaahay waxaan kaaga baryaa horta qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa horta sidaa hooyada ay kuu sheegtay waa walaalkaa, waxba ha habaarin. Adiguna inan yar baa tahay.
Ma Habaarin.
Adigu ma inan yar baa tahay, mustaqbal baad rabtay. Waxaad iska ciilkaambiinaysaa walaalkaa isagoo mustaqbal kuu samayn kara, muxuu kuu codlaynayaa? Waxa weeye ta ugu weyne ku haysata hadda taas wahay, soo maa?
Haa.
Isagoo
Gurigiisa 2 sano ah.
Yaa walaal?
Maalintii waa markaa ani saas guriga ugu soo tegay, hal bil kadib gabadho asi qabaa imaaday, ciyaalkay wadatay. Asi Soomaaliya maba imaanin, intaas anigu igu dhuumanayo. Ana mar horaaba go-aan ka gaaray. Maalintaa gurigiis kasoo tagayo, hooyaa ku diri karta iyo hooyaa meel ku diraysa ma isdhehaynin.
Okay, ma insha Allah Ilaahay nolosha kuu wanaajinayaa. Guys, inantaa Hibo ha loo duceeyo, guys. Wallahi waa inan yar. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda intay isku xidhan yihiin markay la sheekaysanayaan inay Hibo sheekadeeda aada ugala sheekaystaan. Hibo waxay u baahan tahay cid ay la sheekaysato. Hibo waxay u baahan tahay cid ay ku nafisto. Marka waxa weeye habeenkii intaanaan live ku jirin haddaad maqashaan, inta kalena dee sheekooyinkan wada dhegeysanna, halkan baa ku wada jirnaa. Inta aanan live ku jirin haddaad maqashaan Hibo yar, inaad la sheekaysataan, inaad la dareen noqotaan, qofka sheekadiisa inaadan ciyaar ka dhigan. Wallahi Hibo waa inan yar. Marka hablo yaroo badan waxaa jira saasoo kale mustaqbal u raba, laakiin wadnaha ama qalbiga olol uu ka baxayo, dhib baa haysata. Dhibtaasna waxay dareemi
Hooyadii waxay igu dhahday, "Hooy, ooy, ma iska joogtid, gabadhaada kuu baahan, ana ciyaalkayga adoo kugu jeclahay." Waxaa dhahay, "Hooy, ma laga yaabo waxa liiga celiya waxaa jirtaa," dhahay, "ina gaaro waxa asi hadda wuxuu jeclaystay inuu Soomaaliya waxa yara ama yacni guuldarada ana aan ku dambeeyo. Ma laga yaabaa," dhahay, "hooy, inaa guuldarada ku dambeeyo."
Ilaahay kuu fududeynaya.
Wuxuu iga celiyey 20 sano ha igu qaadato, waa gaaraha, dhahay.
Ilaahay kuu fududeeya walaal, Ilaahay kuu fududeeya. Waan kuu soo ducaynaynaa insha Allah. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaa wax wanaagsan, okay?
Insha Allah.
Thank you walaal, thank you. U duceeya guys, u duceeya inantaas, ha loo duceeyo hadduu Ilaahay dhahdo. Faadimo weli imay soo jawaabin, igamanay qaban. Last time aan ku celinayaa intaanan soo tukan. Salaadii baa ii taagan, aniga laftarkayga salaadii baa ii taagan, salaadii. Marka Faadima idinkaga sii tegaya hadday iga qabato. Haddaanay iga qabanna liveka waa sii xidhayaa, waa soo laabanayaa hadday intaa timaado. Hadday iman weydana way iman weyday. Walaal, sheeka ayaan kuu hayaa ee xaggan kaala soo xidhiidhaa. Walaal, nambarkaa la soo xidhiidh: 00491637739.
25. Okay, walaa anigaa kuu soo qoray Hoodo Cige, nambarkaa la soo xidhiidh. Guys, Faadimo tamaan igama qabanayso, anigana salaadii maqrib baa ii taagan, salaadii maqrib ayaa ii taagan, xoogaa bay dhaaftayba caawa. Salaada maqrib baa tukanayaa, Faadimona oo iga qaban weyday. Insha Allah waxaan rajeynaya hadday timaado inta aan tukanayo inaan soo noqdo oo liveka dib ugu soo noqdo. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka raali gelinayaa maalimahan oo ballantu iskeeni laadahay. Aad baa uga xumaa aniga laftirkayga run ahaantii. Khayr bay noqonaysaa insha Allah, waa inoo mar dhow. Hadduu Faadima ay soo gasho waan soo laabanaya insha Allah. I love you guys, meel kastoo joogtaan qalbiga liveka ka warhaya. Bye bye.